Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Axmed Geedanaar iyo Xasan oo madaxa istaray. Haba istiraan ma xume. Axmed oo heshiis uu horay u galay oo Xasan iyo Abgaal la galay ayuu filinkii wuxuu u jirayaa dayf waa booday, dayf waa booday la ohan jiray. Heshiiskiibuu kasoo booday, isagoo bilaabay inuu tarxiil ku sameeyo qofkii Abgaal ama Hiraab ama Hawiyaah oo Kismaayo jooga tarxiil. Qisadaa waa idiin wadaa. Qiso qosol miirana ayaa ka dhacday Kismaayo. Axmed baa hadda laga gacan sarreeya intuu wax tarxiilay. Qisadaas waa idinkaga sheekayn doonaa, ilig idinku harimaya maante. Qisada laba baasha, mawduuca labaad aan dul istaagaya waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii madaxweynaha qaranka ahaa, waa Xasan Munaafaqe, iyo Cali Jeyte Warsame, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Hiiraan State, ayaa Maxaas wada tegay. Farqiga u dhexeeyey, yaa madaxweyneah baa soranaysa. Ciiddaa dhaqaaqday ninkii Cali Jeyte. Xasan Sheekh Maxamuudna laba xildhibaan oo Abgaalo iska soo horreysiiyey ayaa iridda u istaagay diyaaradda. Waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeya aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah Muuse Juudan iyo jamhuuriyaddii berida weyneyd halka ay wax ka marayaan, ayadana waan dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa, waa Geedanaare, iyo ninkii Xasan ahaa baa horta isku dhacay. Isku dhacaan ka hor balaa wakti fiican baa lasoo wada qaatay. Intii Farmaajo joogay, Xasana baaga muddada ahaa, ayaa waxaa jiray heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Abukar Cumar Cadaani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abukar Cumar Cadaani waa nin ganacsadaa oo Abgaale oo harti Abgaale. Waxaa la isku afgartay deegaankan Jubbaland inuu nimankan Mudulood dhulka siiyo. Dhul keliya ma aha, xildhibaanana ka siiyo, wasiirana ka siiyo. Ayaguna beddelkeeda ay samaynayaan inay maal gashadaan, ganacsatadoodu timaado, badeeco keento, isaguna canshuur helayo, integration halkaa ka imaanayo oo ayagu ay Hawiye matalayaan. Axmed waa aqbalay, waana saxiixay heshiiska. Horraantiisa Axmed wuxuu fuliyey inuu wasiir ku-xigeen ka beeraha u magacaabo Mahad Sheikh, waa ninkaa katiinadaysane, inuu u magacaabo wasiirka beeraha Abgaal oo aan xataa islaan la qabo aysan ka deganayn Kismaayo ayuu ka dhigay, isagoo tusaya inuu heshiiskaasi dhab ka yahay. Abukar Cumar Cadaani ganacsatadoodii waa soo tageen Kismaayo, waa yimaadeen, ayaguna way fuliyeen qaybtoodii oo ganacsigii bay ka bilaabeen, dekedihii shaxadeer kala soo degeen oo ka ganacsadaan. Muddaa la isleefleefayey, xaalku waa fiicnaa. Xasan iyo dhankaa kale ninka la yidhaahdo Axmedna waa isu fiicnaayeen. Waa tii uu timid in haddii Al-Shabaab la isaga kiciyo dadka deegaanka ama macawisle la sameeyo. Xasan wuxuu sameeyey qabiilkiisii Hiraab, Hawiye yaana dhihin, Hawiye dad badan baa ah oo aan waxba faa'iidin, Hiraab oo kale inuu hubka u qaybiyo. Axmed waa u yimid tira ka saddex jeer, "War hub isii," buu yidhi. Wuxuu ugu jawaabay, "Hub haddii arta inaan ku siiyo, waxaad keentaa qabaa'ilada Macawisley, keen, anaa ku hubeynaya." Axmed marka la yihahdo Macawisley, marka laga hadlayo deegaanka Jubbaland dadka degan, qabaa'ilada hadii lasoo kicinayo o kale, hadda kuwa Daaroodka oo kale haddaan dhaho, waa Mareexaan, Harti meela iyo majority Ogaadeen. Marka la yihahdo waa nimanka la yihahdo Cawliyaha. Saddexdaba qabaa'ilkooda iskuma u hadlayn karo, saddexduba waa mucaarad. Axmed waa fekeray, wuxuu ku fekeray haddaad maanta inta saddex qabiiladaas soo aruurisid deegaanka degan oo aad hub siisid, hubkaa ninka siiya uu ku adeegsan karaa oo Xasan baa adiga laftigaa kusoo jeedin kara beri ka maalin, iskama celin kadhib. Axmed sideedaba waa diiday waxa la yidhaha Macawisley in lagu hubeeyo. Ugu dambayn shirkii Dhuusamareeb ayuu Axmed hor fadhiistay Xasan oo ku yidhi, "War hubka aad beeshaada ka dharjisay wax iga sii, aniguna waxaan rabaa iska ceshiye." Axmedow, haddaad dagaal u socotid bu bilow, markaa bilowdid baad wax iga helaysaa, haddii kale ken Macawisley aan hubeeyo, hub wallaana ku siinan oo bilaan kitaab Jaamac ka maray. Axmed oo xanaaqsan baa Kismaayo ka degay. Ma ayaan sii horreysayna Axmed wuxuu xil ka qaaday ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa ee beeraha. Ninkii xilkaasi macno weyn lama lahayne, shaqadii uu meeshan ka hayo ahayd inuu Abgaal isagu matalo, degaanna la siiyey oo meel yaa Tardo oo Goobweyn u dhow laga siiyey.
Degaankii inuu magaaleeyo ayuu shirar wuxuu ku qabtay meesha la yidhahdo Kismaayo, shirkaasoo ciwaankuusu yahay shirka Jubbaland ee beelaha Mudulood. Axmed oo soo carooday oo halkaan fadhiya oo habeenkaas yimid Kismaayo ayaa wuxuu arkay TV-ga, wuxuu ka daawaday kiiyoo shir qabanayo, shir Mudulood ah. Nacala waaridkiin, maxaan dhahaa, iisoo qabta buu yidhi. 9 saaxweynaa gurigi lagu dhacay. Ninkii wasiir ku-xigeenka ah saa asaga u jeebaysan baa lasoo hortaagay. Wuxuu yidhi gurigiisaa ku celinina. Hebelow waa mid sarkaal oo nabad sugidiisa ah oo reer Cabdullaahi ogaadeena bikaay waa u yeeray suyi katiinad ma ku xiran yahaa? Katiinadaas subaxi diyaarad la saar. Waa garta. Markaasee Xamar uga dejisid, katiinada ka furbuyo. Waxaa laga yaabaa inuu diyaaradda dagaal ku dhex sameeyo. Markaad dhulka uu dego, katiinada ka fur. Waaye ninkii murduf subaxi ba la dhaqaaqay, diyaaradii buu saaray, Xamar baa loo wadaa. Eelaboorkii baa laga dejiyey. Qisada dhici doonta iyo qosol ka dhici doona. Eelaboorkii markii laga dejiyey, eelaboorkii le Mudulood baa dhoobane, Abgaal baa dhoobane. Markii ninkiiyo saas u hageysan laga soo dejiyey, war ma wasiirkayagii Jubbaland noo joogay? Ha, war maxaa kugu dhacay? Ninkaana isoo katiinadeeyey oo waa laisoo tarxiil. Tarxiil ahaa kana muxuu ahaa? Waa ninkay soo tarxiilin adeerkiiso, asagaa i waday. Furihii mee? Asagaa furihii haya. War ka fur baa ley. Furihii buu la soo baxay, waa ka furay. Katiinad bay ka qaadeen, laftigiisii bay ku jabiyeen. Laftigiisii bay ku jabiyeen. Ayagu ma tarxiiline, halkaanay qabteen, sheeladay ku tuurteen. Axmed oo ahaa dayf waa boodo nimanka heshiiska uga baxay, hadda asagii baa wuxuu taagan yahay, war ii soo daaya ninkaa iga haysa. Ayaa waxay leeyihiin kuu soo dayn mayne, ninkaa reerkiisi iyo boorsooyinkiisii soo rar marka hore. Halkaas Axmed baa laga wadaa, Axmed baa laga wadaa. War Axmedow, mar dambe qof awsii dhiibi bahalkii, bal furaha maabayloodka ugu dhiibtay, imaanka Allah kaa qaaday, aqli xumide. Halkaas hadda waa 1-0 ciyaartu. Hal waxaa iskale beesha Mudulood baa hal leh ciyaartu, eberna waa maya, waa 2-0. Labay dhashadeen kuwaani, tarxiilkoodii xabad ah, kan xabad buu leeyahay, kuwaana labay leeyihin. Ciyaartu waa 2-0. Waa taagnaa halkaasu. Ma aha darajada markaa lagu doorto aad haysid, waxaa ka muhiimsan waxaa lagaa aaminsan yahay iyo sida aad ugu shaqaysid ayay qofnimadaada ku xidhanta. Taas midka nin kastoo siyaasiyow taa aamin. Cali Jayte hal baan rabaa inaan idhaahdo iyo Xawaadlaba. Xawaadlo maanta sidaan arkay kalsoonida ugu badan ninkay ku qabaan waa Cali Jayte. Cali Jaytow, maanta chance baa haysataa, chance baad haysataa. Markaasaa ku leeyahay naftaada ka hadli mayo, waa chance shacabkaaga ku jecel aada uga faa'iideyn kadhid, adiguna aad ka faa'iidaysan kadhido. Faa'idada adigu aad ka helaysid waxay tahay inaad tahay hogaamiye dhaba oo dadka sila dareena ayaad muujin kadha. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, haddii la rabo waxaa la isku afgartay dhul Abgaal Cali Jaytaa xoreyn karaa leeyahy. Nimankii Habar Gidir ee Xasan iska dhuuqayey ee horey uu u sheegay Cali Jayte ee uu yidhi niman qarashow qarashow ka yaqaana af Soomaali baa ninkii ku hareereysan, hore u yidhi waxa waa u qaban waayeen. Dhuusamareeb bay geeyeen, bil bay haysteen, maalin kasta tignico. Sacad baa halkan ka baxay, fiiriya. Halkan waxaa istaagay Saleeman, fiiriya. Cayr baa soo dhaqaaqay, fiiriya. Sidii loo lahaa waa dhaqaaqi waayeen. Xasanna war dagaalka gala, warna dhaqaajiya, war naag intii halkaas Habargidir suugaday teerisabanka day waa lagu hayay ayaa Abgaal nuh laga siiyey. Al-Shabaab intay Abgaal u galeen bay leefeen oo hubka ka furteen oo hoolaba bay oo ceeldhe meesha la yihahdo Cadale geeyeen. Cadale Xasan oo qoracana buu yidhi, alle leh intaan Habargidir isku meerayay inaan Xawaadle ku daba tukada ay dhaantay oo aan dhaho Xawaadle, Xawaadle. Marka chance baa haysataa, Cali Jaytow, chance baa haysataa maanta. Adaa maanta laguu baahan yahay, raganimadaada loo baahan yahay, ninnimadaada loo baahan yahay, geesinimadaada loo baahan yahay. Marka labaa ku eg inaad noqotid nin caraysan ciidankii oo aad tiraahda haye, oo marka lagu isticmaalo sida godhobkii lagu tuuro oo hadhowna ee dee intii cuni jidha ku he qarashow qarashow intii taqaanay. Xaalku wuxuu marayaa Markay xabad iyo yaa wax iska celin kara tagtana, Xawaadlaan u yeerayna. Markay tagto yaa wax leefleefi karo, wax cuni karana, Qarashow intii taqaanay waa Hiraabe baan u yeeraynaa ayaa xaalka muuqdaaya. Marka Cali Jaytow, adoo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka Xawaadlaba ka talinaya, madaxweynaha iyagii baa tahay. Waxaa lagaa rabaa baleynkii Xawaadle ku noolaan lahaa maanta gacantaada ku jira, gacantaada ku jira. Wax allaale wixii Xawaadle tabanayeyna helidoodii maanta gacantaada ku jirtaa. Oo maxay tahay? Xawaadlo fariintaa isgaarsiiyey. Oo maxay tahay? Tabasho kastoo Xawaadle la qabo inaad miiska u saadhid iyadoo warqadaysan oo aad tidhahda intaas adiga iyo reer Qarashowba intaa ii saxiixa, intaa markaan helo baan xoreynayaa dhulka Abgaal. Daseed ilaa adiga maanta dhulkaaga waa haysataa. Maxay tahay marka? Kow, waa isla garanaynaa waxay tahay. Maanta waad awoodaa in sida taajka, maarata taajka boqortooyada oo kale, in la yidhaahdo Hirshabeellaba madaxweynaheeda adaa iskale, forma f ka degi maysid. Maantaad saxiix ka saxiixan ka dhah. Labo, ciidankaaga Macawisley inaad dhammaan qaramaysid oo inta ciidamada Abgaal iyo Habargidir ay qaataan lacag maantaad u wada qori kadhaa xuquuqdooda. Saddex, caasimadana Beledweynaa ka dhigi kadhaa u qoranta. Waa saddexda ugu. Wixii kaloo tabashaayo dee aan ogeyn idinkaa haya. Marka tabashada reer Hiiraan kalibkeenideeda iyo helideedu, Cali Jaytow, gacantaadu ku jiraa. Haddii kale oo aad nin jilicsan kuguma ogi, xaashaa wujuud, laakiin afka Xawaadlaan oo ku hadlaya baan kugu ta'kiidinaya, guddoomiye, maanta gacantaada ku jidhaa, maanta lagu baahan yahay. Sideedaba maalinta lagugu baahan yahay, occasione no chance perdere buu dhahaa Talyaanigu. Waa in maalinta lagugu baahan yahay aad gooshaada chance ka faa'idaystaa. Haddii kale maalintaad u baahan, maalinta adigu baahan tahay wax chance ma haysatid. Qarashow baa kaa horeeya. Qarashow adaa ii sheegay, Cali Jaytow, Qarashow waa garanaysaa. Qarashow baa berri ka maalin markii adiga dantaa lagaa gaaro, Qarashow baa kaa horeeya oo isku meeraya. Qarashow marka digsiyadu cunaya, digsiyadu leefleef yaqaana, laakiin xabad ma ridi karo, Al-Shabaab lama dagaali karo. Maanta marka jilbahaagay taallaaye ka aruurso. Xawaadlo ay maqlaysaan, hogaamiye waa haysataan. Waa rajaynayaa inuusan jaaniska beeldarayn. Halkaasaan qodobkaa dhigay, kusii fogaan mayo. Xasan labaa u taalla maanto, inuu dhaho Xawaadle waxaa rabtaan bohooya, iyo inuu ay noqoto xaalku keligaa cuntaye keligaa celceli, adiga iyo reer Qarashow iyo Hiraab celceliya Al-Shabaab inay noqoto. Xasanow, adigana tii kuu ron adaa garanayo, caawa Maxaas baa joogtaa. Welcome to reality baan ku leeyahay. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhigay, xaggaan dhigay. Ninkii Muuse Bixi ahaa, xaalku wuxuu ka marayaa, xaalku waxa uu ka marayaa 8 bilood ka hor Febraayo meeshuu aniga iga marayay oo xaggee ahayd? Halkaanay ahayd, halkaanu ka marayaa isaga. Cumar oo dhiigga ku karinayay oo aan lahaa Ciise Faloogow, Cumar Sabaayadow, Warsangalay Dhuxulaystow, Cismaan Buskudiiqow, Disha Shabaasta Macaanayaalow, Cali Kalluunow, waxaa maalintaan tirinayay oo tolka dhiigga ku wada karinayay oo wiil kastaa inta dhiig ka kocay gaariga saaranayay. Maalintii meeshii maalintii iga marayay xaalku buu asaga ka maraya. Okay, tallaayo maanta ku haya Habar Jecloy ciidankeena Macawisley soo aruuriyuu leey. Xagga kale haddii Alla kuu rooyahay, Habar Awalay, Habar Yoonisay buurta ka soo deg ah baa lagu hayaa maanta, waa qaraacan, tollaay bay ka maraysaa. Okay, marka farqiga noo dhexeeyaa maxay? Farqiga noo dhexeeyey muxuu yahay? Farqiga noo dhexeeyey wuxuu ahaa, anigu waxaan u yeerayo reer hebel lahaa dad military ah oo hubaysan oo qabiil kasta dee qabiilo taangiya haysta baa anigu u yeeray. Laakiin Muusow, anigu uma yeerayn maato qaana leh, uma yeerayn dad xabad xabad baalkii aaka iyo loo qaybinayo iyo rasaas furfura uma yeerayn. Anigu markaan Cumar Sabaayadow lahaa, taangiyaan ku ogaa iyo beebayaal iyo su iyo teedhisabanaan ku ogaa, waa soo kaxey.
Markaan lahaa dishiisha baasabcayaalow suugag iyo waxaan ku ogaa teedhisaba waa soo kaxeey. Markaan Warsangeli dhuxulaystow lahaa teedhisabana iyo dhashiikayaal baan ku ogaayo, suugag waa soo kaxeey. Markaan Ciise Faloogow lahaa intoo kalean ku ogaa waa soo kaxeey. Cismaan Buskudiiqo markaan lahaa intaasaan ku ogaa waa soo kaxeey. Ciidan dhisan bay ahaayeen iyo qabiilo dhisan oo hub Ilaahay gacanta u dhiibay. Idinku qabiil ahaan horaa hubka iskaga qaadeen, maataa iska dhigteen. Meeshii aad hubka isugu keenteen oo qalankii berida weynaana qalansya Dhulbahantaabaa qaawiye oo hubkiina qardamsado gacanta ku dhigay. Qabiilada marka maatada ah ee aakaha rasaasta ugu guraysa xaggee tegi karaa? Militarigii baa taangiyada laga furtaa. Waa kula talinaya, talaan ku siinaya, talo islaamnimaan ku siinaya, talo islaamnimo iyo talo derisnimaan ku siinaya. Dadka masaakiinta ah ha haligi. Dadka masaakiinta ah Isaaq ee maanta hub waxay lahaayeen intaad tiri qarankan ku difaacaya keena, intaad tiri isug aruurisay, aada hadiyad ahaanta iigu keentay, maanta ha sii ayaga ha baabi'ino, ha kalifin in ay caysh daaqi waayaan oo xoolo u daaqi waayaan oo guryahooda la galo oo madaxa laga wada guro oo qabiil ahaan loo bartilmaamaysado. Ha kalifin. Haddaad tollaaya ku keentid oo ay wax isku dayaan, nimankan waa dhaqaaqayaan. Waa jamhad maamulkaa Khaatuma gacanta ku haya, hadda jooga ku haya. Hadday dhaqaaqaanna sida ay rabaan bay u socon karaan, sida ay rabaan magaalo kastay umaladox ka samayn karaan. Jirida intii la xakamayn karo madaxweyne Firdhiya waa xakameeyey. Nimankan waa niman jiriya, waa wiilal indhagadguduudan, waa niman haddii Alla kuu rooyahay aan beer carfinayn, waa nimankii qaranka qaawiyey. Qabiil inta usoo didhid ha daardaaran, ha ka xanaajin. Isaaq maanta badbaadi, maxaa ka badbaadisaa? Shib inta tirahda aamusa dheh oo dhadhabacda dheh. Intaasaan leeyahay, iga gaarsiiya hadduu wax maqlayo. Isaaqow, fariintaas Muuse Biixi gaarsiiyey. Turiimay iga tahay, islaamnimay iga tahay. Waxaa jiraan ujeeda hore aan idinkugu sheegay, war waxaan hal gaar iga fakan mayaan idin hubkaan idinka dhigi doonaa baan idin Isaaqow. Dabadeedna xeradaami baa laidinka xukumi karaa, idinka xukumi doonaa, oo mindi baa laydinku xukumi doonaa. Mindiyaha ma dhibaanku tosheen tunteen oo aad ku caydaan bay idinku xukumi doonaan baan idin. Tii baa dhacday. Maantana midaan idiin sheegaya qaata oo maxay tahay? Walaalayaalow, hays halaaginina, waxba maanta gacanta kuma haysaan. Tollayda waa idinkaga daraysaa, dhadhabacdo seexda. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.